Koonkan aadmiga jooga qof kastaa kurbadiisiyo kaskiisuu hadlayaaho, dadku waa kalamaan.
Haddii aad kululaato, halla boodin, ka shee kaalintaada ka qaado, dadku waa kalamaane.
Wixii kula wanaagsan qaar baa kohanayee, ha kasoomin dhegayste, dadku waa kalamaane.
Intaasi waa kaftan waanee, markanna ku soo dhowaada xubintii Kalamaan.
War Kalamaanay, waxaan dhihi lahaa 30 saniyo dheeraad ayaan dunidaa saaraaye, mana ogi sabaan iyo allow sax wax ii dhimane. Intaan sabi ahaa iyo intaan calaf u soo faayey, qabyaalad iyo saqiirra gowrac iyo suluf colaadeedya, siyaasada silloon iyo sir iyo sawirka mooyaane, sinaan iyo ma arag dowladnimo lagu samaadaaye. Allow calanka Soomaaliyeed cadda sare joogo.
War aan helo 30 sana leyba hob roogdi dawlad maabaa ka dhowaana mayniin sheegase.
War madayo 30 jir aan dawlad soo gaarin, haddana nidaam iyo dawladnimo u doodaya, garashadiisaa gaarsiisaye, miyaadan arkin 90 jir hadda iyo kow suu wata?
War 90 jir haddii suu ridaaw arrintiis misaalana Ilaahay kaatimeed ahan toosi reed waan melahe iniisu ka mid aada jiri koofii dhuubti maridi.
Aryaadhaha Abwaan Cali Dhuxul Maxamed, Allah u naxariista, wuxuu hadda ka hor yidhi: cir sagaashamaad gaarayoon seennul ugu aallin oon sagalyo fiidguur lahayn sooma sida waay. 30 sano ninkii gaarayoo salaxdu diir beesha oon sawjo naageed lahayn sooma sida waaye. 3 sanana wiil siin quraan looga samac waaye oon aabbihii soof u jirin saaqna ka afruujin oon subax khamiisaad gelayn sooma sida waaye.
War 90 jir iyo 30 jirba damac baa waalayee, waxaan maqli jiray sabab kale hamoodine suntaadii habeennadan waan ka seexan waayo seedahaadi goyse.
Warwaaqlo, waxaan ma taqaanida waa siyaasade. Waxaan aniguba maqli jiray sidaan waa naqaanaa, sidaanna waannu garannaa, hadday gacan tusaan tahay sirbay cirib ku leedahay.
Abdulo adin waliba ku tabtay salaan aaniyaa ahayn gacma leesu saara lisku soo dhoweeya runta laga siqaaya.
Warwalaweyne waxaa iska ilowdeen samadiidow dabin baa ku dhigan lagugu dili doone.
Warqowdhowna waxaa maqli jiray waayuhu sirgaxaana kululaa sabaanadu siyaasaddu guracana soo Salal madooba.
Warwalaweyney, ayaantan warkiinnu wuu nagu batay, tallaabadii aan qaadnayna aad baa loo dhaleeceeyey. Taasina waxay keenaysaa inta lagu hadhay inaan soo mustaafirinno oo aan iska baraacinno. Maantana waannu bilowno, Oromadii baanu tagxiillay oon ku darray iyaga.
Aryaaq, Oromo tarxiil ambiiska dhaafa, Soomaali maxaad ku maagta?
Sacuweysha uu dhalo sanka kala marooro sidii kama jeclaade.
Waryaa qowdhanow, dhibkii ununadeeri un sabarno un dulqaadano isin aqoonsi ka helaasana.
Wartarashow, inaan awood leennahay caalamkii baabana fahmee.
War anugu waxaan la yaabay waraaqad la yidhi wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland adduunka u kala dirtay. Waxayna dhaheen dalka aynu jaarka nahay ammaan kama jiro, ajnabiga nooga yimaadna ma aamini karno, ila sirdoonoo aan helnana waxay sheegayaanay dhaheen ammaan darro in ajaaniibtu soo wadaan. Markaasaan waxaan is idhi talow waraaqdaanu dalka ay ka soo baxday xaggoo ku yaallaa?
Warba adigii doobta lahaa ee dibidaabyada geystay ayaan dow oggolayn oo dalkeennii aan garanayn. Ilaahay daa'insana war muxuu dad abuuray.
Waryaa waaqlow, bilaashaa darsaani ajnabiya atingnin guraasan ma way balleeray hadda ka hor dhullankii gubooda dhatislay ka dhige.
War calaa kulli xaal Soomaali waa Soomaaliye, isma hurtooy haysaalayn.
Warnamiya weliba leeray dareeda hadday ku warto haddii sile iyo dhib gaaro samaanteed iyo humaanteed Soomaaliya Soomaali baa leh.
Warmalaya waad hurudaaye, Somaliland Somaliland baa leh.
Waaryaa qoobdhanow, dadkii laa musaafiri hadda maynagaw ma aha.
Aryaa tarashoo, war ma hayside. Faysal Cali Waraabe wuxuu yidhi xaaskaygu heer Koonfur Galbeed waaye, dadka Somaliland laga raafayayna kuci tahay.
War Abdulo aysan booro abtumay ka hor jiida waa dheegi jiray nimantiyo ase walkanagaden.
Yaamadeeyow, Faysalaaba roonaayo wuxuu yidhi dadka sida loola dhaqma si raysa meehayn, qof dembi galay iyo qofaan dembi lahayna lama kala soocin. Sidii Sacuudigu u dhaqmi jira si ka xunaana loola dhaqmo, iyakoo suuqa ku ganacsahayo iska lugayhayaa shabaqla lagu guro.
Horayna wax digniin iyo wargelin hoo loo siiya ma jirin. Mugga Faysalaaba xiditinimadii xanuuntay.
Cabdullo, waa runtaa, waxaaba hore loo yidhi: adigaa xabiib kala diliyo dul xigta ahaaye, xasabiyo adaan kala aqoon xidid la dhowraaye, siyaasadan xirxiranay adugu waa xaraarta.
Waar cataawga joojiya, nagu wacan walba jooge.
Bowdhano waxaa kaloo la yidhi: kalaamaadaadkaasi tiira katiitay koomba kula tal.
War midowga musharaxiintu waxay dhaheen waan ka xunnahay dadka sida arxandarrada ah loo soo musaafuriyey.
Fiiri hambaarayaan iyo ereena.
Horta dad tacbaan oo dhibaataysan waa cambaaray haynaaxay u gashaa.
Waliintana magalaas shib oytinga karoon aan lijeedan.
Warwar ma haysina, waxaa la yidhi madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif.
Waar miyuu dhaartay?
Warwarka hala waalanine, wuxuu yidhi yaa la yidhi guddoomiyaha midowga musharaxiinta ha layga wareejiyo, cid kalena ha loo doorto, anna inaan la shaqaynayaa igu ballana. Midowga musharaxiintuna waxay dhaheenaa la yidhi xaajadaas hadda ma aqbali karnee dib noogu dhig.
Warwar ma haysaane, maanta Soomaaliya iyo Talyaaniga mar kale heshiiyaa la yidhi.
Gabboosow haba la heshiiye, ma gumaysigii in la soo celshaa lagu heshiiyey?
Waar annaga Talyaani nama guumaysan, Ingiriiskana ictiraaf baanu ka doonaynaa.
Waar mamuuskii baa lagu heshiiyey?
Barkee banaanadii Soomaaliya yeereena.
Warwarkaa ku soo boodinina, wasiirka warfaafinta Master Senator Dubbe wuxuu sheegay inay safiirka Talyaaniga ku heshiiyeen barnaamijyada ka baxa warbaahinta qaranka in lagu daro qayb af Talyaaniya.
Kooso faara iyo kooso waldiina yahtalenagada waa leeya.
Barkee Soomaaliya noi fratello.
Hayehe, testatiiba dal urdiino istatito bicomica nusunaale miyaa naloo soo naqay?
Ameesana kaaldo ameesana fareesu miya?
Koso jee kobligure koso faare karsade.
Waar taasi anigu intaan garanayo way dhaaftay.
Warsada qaar ka mida kalemaanu Talyaaniga ugu hadlayaan markaan arkay, Dubbe waa saxsan yahay.
Aryaadhaha, war ma haysiina, beriga shirkadda diyaaradaha Premier Airline hotel weynay waxay isugu keenta 100 qof oo naafo ah, sidii madaxda sarsare loo soori jirayna u casuuntay. Ka kadibna min $100 loo qaybiya iyakoo faraxsan. Hadda shirkadii ummadda ka shaqaysata waxaa laga rabaa Premier Airlines oo kale inay ku dayato.
War guddoomiyaha shirkadda duulimaadada Premier Airlines, Xaaji Axmed Diini Cali, wuxuu yidhi halkii tigidaan jarno lacagtiisa qayb ka mida inaannu dadka Soomaaliyeed ku celinnaannu go'aansannay.
Premier Airlines ayuu tunu ogayna nin aruuriyo hayaana.
War madayow, Premier Airlines haddaad raacdo, cirna ma joogo dhulna ma joogaad odhan doontaa.
Aryaadhaha, nin dayuurad hawada maraysa saaran maa ewel cirna jooga dhulna jooga?
War kalamaanay, maalin dhoweed dalkan waxaad ku sheegteen in shirkadda Hormuud ay samaysay warshad soo saarta oksijiinta. Maantana waxaad sheegaysaan in Premier Airlines ay dadkii taagta darnaa caawinayso. Marka hadda shirkadaha Soomaaliyeed haddii ay ku daysadaan shirkadda Premier Airlines iyo shirkadda Hormuud, baahi badan oo ummaddu qabta ayay dabooli lahaayeen.
War wali siinga rey ganacsidaagii umutiis waltaraw adduunyii aakarabi liibanayolere.
War Premier way duulaysaayo beelasha xidha.
Warwar ma haysiine, xalay 5 sano oo ka soo wareegtay markii la aasaasay maamul goboleedka Hirshabeelle ayaa xafladda baaldega lagu qabtay magaalada Jowhar. Doorashada dalka ka bilaabatana waxaa la isku raacay ilaa hadda maamulka ugu fiicnay inuu Hirshabeelle yahay.
Waar Somaliland doorasho qof iyo coda baa ka dhacaya, sidee wax leedahay?
Waar Somaliland waa dawlad gaar u taagane, aduu maxaad malmaluuqa u soo gelinaysaa?
War annaga qof iyo cod ma rabnee, bahal dad banan haysanaahe, warkaan iga dhegaysta.
Dee waa qabyo qoraalkii baan tiraadid.
Warwarka ha ku soo boodina, xafladda sanad gurada Hirshabeelle waxaa ka hadlay madaxweynihii koobaad Cali Cabdulaahi Cosoble iyo madaxweyne ku-xigeenka haddeer Yuusuf Dabageed. Labadoodana ayaan horeba ogeydeenoo taleefanay isku xanteen, xalana layfay u xantameen. Kadibna madaxweynaha hadda Cali Guudlaawe si dadban uu jawaabaa waxa uu yidhi: walaalayaalow, ii imaado amaan idin imaado.
Aryaadhaha, Samigay Cabdullah xafladda ka shirbana waxa uu yidhi: ow meel hoos le waa kuu hergeele haddaan la kala haatinayn, meel hoos le waa kuu hergeele haddaan la kala haatinayn.
Warnimo yahow, yaantan geedka waxaan ka waayey abwaanadii Axmed Dheere iyo Bisle. Markaa ma xafladda Hirshabeelle ka soo gabayayaan?
Horta abwaan Bisle inuu boorar daabacayaan maqlayba musharaxa.
War Axmed Dheere ma inankii fogaan eeg ahaa buu dhakhtar geeyey?
Warnamiyo hortanti buslimogonya war humisiinku mogon.
War Axmed Dheereba intuu idinka maqan yahay, riyadii siyaasiga ahayd waa idinka maqan tahay.
War aan way baliyaabay geedagun dadshay idka nabadgelaasobamlaa.
Tarashow dawliin baahanaye miyaad waaga dhahow haysaa?
War dalka in dawladu ka jirta ma oga miya?
War mahaytana langheesiya waliba erey dareengaa igalay dadkii birkaasaa andudey aniina ku doorsamey Wal iindorangaa la sheegay.
War madayow, weninidii baad ka reebtay.
Warwar ma haysaana, madaxweyne Farmaajo waa kii ka qayb galay caleemasaarkii Big Brother Aabi Axmed Xaaji Cali. Xantuna waa tay sheegaysay inuu Eritariya ka sii aadi doono, laakiin taasi way beenowdo, Addis Ababuu ka soo kala fireeyey. Waxaa kaloo la ogaaday xantu sheegaysaa inaan macallin Afawoorki ka soo qayb gelin caleemasaarkii ardaygiisa, sababtoo ah waxaa la sheegay inuu u caraysan yahay Abiy iyo Farmaajoba. Waxa isku seegeenna ay tahay wax doorasho la yidhaahdaba in la soo hadal qaado. Hadda ka horna wuu uga digey.
Miyay ku aasigaroobeen, walaalle?
Mar hadday doorashaba qabteen, inuu xidhiidhka u jaro xaq buu u leeyahy.
Waar xidhiidhka waa haynoo jaree, carruurteenni xaguu gey?
Oo haddaba waxaadna leedihiin isbahaysigii saddex gasoodka ahaa wuu burburay.
Sagxadda.
Warwar maysiinay, ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed waxaa la yidhi Abraham Beley nin la yidhaahdo oo Tigreeya oo wasiirka gaashaandhigga ka dhigay. Marka halkaas waxaa ka muuqata Tigree in qoorta la isku geliyey.
War Tigree lama aaminee, ama ku qallibaa.
War madawiinagii hoob hanagadi, ra'iisul wasaarigii sidii amoga nyamasusuun hanagadi.
Horta isku maalin inay baxeen waan hubnaa, laakiin maanta waxaa la sheegay ra'iisul wasaaruhu safaaradda Soomaaliya Qatar ku leedahay inuu booqday.
War safaarad mee garaabadiisa salaam ho usfadaw beesada kusheenay Qadar.
Bangiga baasa waa ka buuxdaa, miyaan beyla ku dhihin?
War annaquud naafi miyuu yidhi?
Waa la doogayaa la dacaroon.
War Galmudug xaalkeedu xaggee marayaa?
Galmudug sanad kasta widaada hambeey hee irna muroogda dhulna muroogda.
Warmadooda waxaa maqli jiray bariga dhexe oo xaalkiisu yahay bariga dhexe.
Aryaamadeeyow, dagaal wiil kuma dhasho, wiilaa ku dhinta maogiya waataad dhihi jirtee, ma halkii ay Galmudug haddana ka maraysaa?
Ar Abdulo aan helata wayba maro hayte hee waxaan dagaal ahayn daawo lagu waay, laakiin madi kuri badan laka waaya yaka oy doonta tangaata sheegasa.
War kalamaane, waxaa la yidhi dad haddow nidaam kala hagiyo xeer nud adag waayo, karaamada nusqaamtiyo caqliga lagu naqaystaaye, markaasoo asuudkee noqdaa nuuxa xoolahaye, inta noogo oo niyadjabo garasho naafoobo ayuu nacas nindoor moodayaa tuugna nabadoone, baadilkii la naashnaash xaqina waa la nabayaaye, Soomaalay nasiibkeen haddaan laba nabdaadaynin.
Waranna waxaan maqli jiray Soomaali baana hoos xumada ma ogeli, saxariirna kuma dhalan, saadir bay iga koriyeen, sina uma nabcaan jirin si adakaan wadaagne, sokeeye iyo waxaan nahay sooyaal aan go'i karin.
Aryaadhaha ma waan hore loo dhihin tagoog yaa qoob dambeestaafo tacaadii badanaan tuhma.
War Cabdulla, waxaa kaloo la yidhi na taageera lahayow arrinteennan kala taal adaa toosin karaye.